Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. سرية هذه تاني سرية guutawa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Gaar ahaan waa kitaabkeynii ahaa Nuurul Yaqiin fii siirati Sayidi lmursaliin. Darsigan waa darsigaynii 33aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Jalasa Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan wuu fadhiistay. Abuu Sufyaanko ibnu Xarbin, Xarbi inankiisa ahaa, yowman fii yowmin, maalin dhexdeeda ayuu fadhiistay, fii naaji qowmihi Abi Sufyaan, qoomkiisa goobtooda dhexdii uu fadhiistay. Faqaal Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: alaa rajulun, rajul aaway, rajulkuu yadhabu tagaayo, rajulka limuxammadin u tagaayo, fayaqtulu rajulka hum Muxammad qadran, balam yani sikida ahna kusoo dira, fayaqtula haddii la kordhay, fabisababi an yaqtula rajulka hum Muxammad qadran, sikida ah inuu kusoo dilo u tagaayo, macnaha aawa nin noocaasi ah. Fainahu ina Muxammadan yamshi, Muxamed wuu socona, bilaswaaqi, fil aswaaqi, suuqyaasha dhexdoodu iska soconaya, wax waardiyo uu leeyahay ma jiro, kalligiisa iska soo socota, dilkiisa way sahlanta, yaa idinka mid oga dhaqaajina, kow kasoo siinaya, macnaa Muxamed saas. Linastariixa, likay nastariixa minhu, Muxamed xaggiisa si aan ugu nasano ahaanna usoo dilahay. Fataqadama lahu Abi Sufyaan rajulun oo usoo hormaray. Watacahada rajulka lahu Abi Sufyaan ayuu la balmay, bimaa ayiladii lediyuu kula ballamay araada Abuu Sufyaan uu doonay. Faacdaa Abuu Sufyaan uu rajulkii raaxilatan, daabad ayuu siiyey, wanafaqatan, qarashna wuu siiyey. Wajahaza Abuu Sufyaan uu rajulkii uu diyaariyey lidaalika ay liqatli Muxammadin, Muxamed dilkiisa ayuu u diyaariyey. Fakharaja rajulu, rajulkii uu baxay, xataa wasala rajulka ila almadiinati, ilaa uu ka gaaray ayuu markaasina baxay. Subaxa saadisatin, maalinkii lixaad subaxdeeda uu ka gaaray. Saadisado min khuruujihi, rajulka bixitaankiisa xaggii ka ahaa. Fasa'ala rajulka can rasuulillaahi uu ka su-aalay sala allahu calayhi wasalam.
Fadulla rajulka calayhi cala rasuuli yaa la tusiyey. Walxaal ayaa rasuulka la tusiyey, huwa rasuulka bimasjidi Banil Cabdil Ashhal uu ku sugan yahay, reer Banu Cabdil Ashhal masjidkooda uu ku sugan yahay. Falamaa ra'aa sala allahu calayhi wasalam hu rajulka markuu arkay, qaala, nabiga wuxuu yihi: Haada arajula, ina haada arajula, rajulkan, la yuriidu, rajulkan wuxuu doonaya, gadran, dhagar ayuu doonayaa buuri nabiga calayhi salaam. Wa ina Allaha, ilaahayne, maanicii, allihii i difaacayo weeyaan, minhu, rajulkan xaggiidan iga difaacayo, min sharihi wa. Fadahaba rajulkii uu tagay, liyanxaniya, rajulka inuu sikida ahaa, inuu markaasina fadahaba rajulka waa tagay, liyanxaniya rajulka cala rasuuli, si uu isugu daboolo ahaan buu ugu tagay, sala allahu calayhi wasalam. Fadahabahu rajulkii Usaydu ayaa jiiday, Usaydkoo ibnu Xudayrin, min ridaa'ihi, rajulka garbasaarkiiyuuna ka jiiday. Wa hunaaka, halkaasoo saqadal khinjaru, toorayda ay dhacday. Fanadima arajulu, rajulka wuu shalaa, calaa ficlatihi, rajulka samayntiisa ayuu ka shaleeyay. Uma sa'ala sala allahu calayhi wasalam hu rajulkii can sababi camalihi, rajulka camalkiisa sababkiiyuu ka su'aalay. Waxaa adiga samaynayso, nin yahow, maxaa kugu qaaday buu iyo kusoo diray? Fasadaqa rajulka uu rasuulku waa u run sheegay. Bacda an tawfaqa rajulka min xifdi damihi, rajulka dhiiggiisa la dhowridiisa markuu u kalsooni qawaaday, tawafaqa dheh, bacda an tawafaqa rajulka min xifdi damihi, rajulka dhiiggiisa dhowritaankiisa markuu kula ballan kadib uuna u run sheegay. Abu Sufyaan hay soo dira mooye, Muxamed ha u soo dhamay uu yiri, saasaan usoo bax. Faqallaa sala allahu calayhi wasalama sabiilahu, rajulka wadadiisuu qaali yeelay nabiga calayhi salaam. Faqaala arrajulu, wuxuu yidhi: Wallaahi, ilaahan ku dhaartay, yaa Muxamadu, Muxamed oo hor, maa kuntu, aniga ma aanan ahayn, aqaafu alrijaala, ragga mid ka cabsanaya ma aanan ahayn buuani. Famaa huwa, shaniga ma ahaanin, ilaa an ra'aytuka, inaan ku arkay mooye. Fadahaba caqlii, caqligaygiyaa tagay marka indhaha kugu dhuftay. Wadacufa nafsii, nafsadeydana way daciiftay. Uma inaka, adiga Muxamadow, idalacta, waxaad dhaalacatay, calaa maa ayiladii ladigiyaa dhaalacatay, hamantu aniga bihi maaga aan doonay, mimaa ayiladii ladiina xaal uu ka ahaaday maaga lam yaclamhu maaga axadun uusanna ogaanin. Facarabtu, waxaan ogaaday, annaka adiga mamnuucun, mid la difaacaya inaad tahayo, Ilaahay xaggiisa mid laga difaacaya inaad tahay ayaan ogaaday. Wa annaka adiga Muxamadow calaa xaqin, xaq dushiisa inaad ku sugan tahayna waan caddaystay mooye. Wa anna xisba Abi Sufyaan, Abi Sufyaan jamaacadii, xisbu shaydaani, shaydaan jamaacadii inay yihiin taana waan yaqiiniye mooye. Uma aslama rajulkii, isaga waxba iska islaamay ilaahay qadarkii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa muqallib lquluub subxaanahu wa tacaala. Quluubta bini aadamka Ilaahay asigaa gedgedinaayo. Waatii nabigu uu lahaa calayhi salaam: ina quluuba bani aadama bayna asbucayni min asaabici raxmaan. Waatii nabigu uu lahaa calayhi salaam. Wuu gedgedinayaa Ilaahay siduu doono u gedgedinaa subxaanahu wa tacaala.
Hadda ninkan rasuulku inuu dilo u soo baxay, qalbigiisa waa la wareejiyey, rasuulka buu marka kaalmo ku noqday calayhi salaatu wassalaam. Waxaa laga yaabaa dad marka inay isku dayaan inay adiga shirqool kuu mareegaan. Haa, dadkii adiga shirqoolka doonayay inay kuu mareegaan, haddana ayagana inay kaalmo kuu noqdaan oo Ilaahay u duleeyo cagtaada hoosteed inuu Ilaahay keeno. Ya saas oo kale dhacaysaa waa adana gaafilaa ka taha. Wa cinda dalik, ay cinda islaamihi, rajulka islaamiyadiisa agteeda, arsala sala Allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu diray Camra bna Umayata Allamriya ayuu diray. Wa kaana Camarna wuxuu ahaa rajulan ayuu ahaa nin rajulkood jeriyan dhiiran oo macabsada ah, rajulkoo faatikan oo dilay ah ayuu ahaa Camar. Filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeedana leh ayuu dilaa ahaa. Waa nin mooryaane moogtahay. Wa asxaba nabigahu Camar birafiiqi buu la saaxiibiyey liyaqtula, likay yaqtula Camar iyo Rafiiqa Abaa Sufyaana si ay u soo dilaan ahaan riilatan dhagarnay uga soo dilaan, bacdama Abu Sufyaan ugu doonay rasuulka haa si dhagar inuu ku dilo macna. Hadda marka ficilkiisia lala barbardhacaya, hadda markaasa Camar iyo ninkaas baa loo diray ayar soo dhiftaa layidhi, oo soo dhameeyaa layidhi. Aljazaau min jinsi alcamal waa kama tadiinu tudaan. Okay, falamaa qadima Camar iyo Rafiiqii Makata markay galeen, way jalbeysnaayeen. Marka Camar iyo ninka kale loo diray Abi Sufyaan inay soo dhigtaan, niman jabbaysan bay ahaayeenoo markay u jabbaysnaayeenba Kacbadaba ayba u jabbaysnaayeen. Fatawajaha labadooda waxay u jihaysteen, ha u jihaysteenne, liyaduufaa bilbiiti, inay dhawaafaan ahaan bay iska aadeen. Ya biidna loo dirayay mise Abu Sufyaan soo dhiftaanaya. Ya arrinkaas Abu Sufyaan la yidhaahdo ama soo dhameediin maahane magan magaala maga lugta hajjilasaan Kacbada maala dhahye, balse dad jabbaysanay ahaayeen, dad jabbaysanay ahaayeen. Qabla an yu'addiya Camar iyo rafiiqiisa maamalwidi intayna gudanin ka hor, ursila labadoodii ilayhi iyo liajlihi maaga daraadiisa loo soo diray. Facarafa Camran axadu rijaali Makkata, Mako raggeeda midkoodo aa aqoonsaday Camar, alla fahmay, waa fashilmayaanba. Faqaala axadkii wuxuu yidhi: haadaa kan oo geedka dhawaafaayo Camru bnu Umayata waa. Maa jaa Cumar, Camar ma imaanin ilaa bisharin, shar leh ugu yimid mooye. Falamaa ra'aa Camar hum rijaashii markuu arkay, markuu ogaadade, falamaa ra'aa Camar hum rijaasha markuu ogaaday, calimuu rijaasha bihi Camar inay ogaadeen, lam yajid Camar manaasan, makaano fakasho ma helin, min alharabi, carara xaggiina makaano fakasho kama helino, wuu soo cararay waa xataa yusallima maya. Fastaxbare Camar wuxuu la saaxiibay macahu Camar mici rafiiqahu, saaxiibkiisii oo la saaxiibay nakeen boorne waa noola fahmay. Warajaca Camar iyo rafiiqa ilal madiinati buu usoo laabteenba ee waabaan soo godanin waa. Wakaanallahu Ilaahay waaba asagoo araada doono Ilaahay an yaciisha Abuu Sufyaan inuu noolaado, ayadoo Ilaahay uu dooniibu u muudo subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu noolaado haddii Ilaahay uu doono, xaalad walba oo soo marto oo asiga lagu doonayo in lagu shirqoolo oo lagu jiro, waa ka badbaadaya. Ya hadduu Ilaahay doono ninkaas inuu sii noolaa xataa yusallima Abuu Sufyaan biyadihi, Abi Sufyaan gacantiisa khabdadeeda mafaatiixada Kacbada, Kacbada fooryaalaheeda haa ilaa uu ka dhiibo waa lilmuslimiina ugu dhiibo. Wa yactaniqa Abuu Sufyaan addiinana uu galo diinku alxanafiya, toosnaanta loo nisbeeyey, diinku alqawiima ee toosan waa saasuu yiri. Waa isku islaami doona, waa arki doonaa.
Fatxu Makayga ayagoo badan bay soo islaami doonaanba. Gazwat Alxudaybiyati, haadihi tani gazwat Alxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahdo waxa weeyaan duulankeedii weeyaan. Xudaybiya waa tuulo oo iska dhexdhexaada, aan weyneyn, magaceedii waa oo shijaradii rasuulka saxaabadiisa uu kula ballamay aan ka ag fogeen. Iyada iyo Makane ha hal marxalo oo kale ayaa u dhahay. Iyada iyo magaalada Madiinane sagaal marxaloo kale, macnaha markay u dhow leh ha markay u dhawasho badan tahay, waa sagaal marxaloo kale u dhaxays, sida uu tilmaamayo Mucjamul Buldaanka oo Yaquut Alxamawi uu leeyahay, sida uu tilmaamayo. Marka xilligii nabiga ayaa Xudaybiya la dhihi jiray, Xudaybiyada ayada. Xilligii dambe magacii isaga ahaa way ka bedeleen, way ka bedeleen, waa magac kale u bixiyeen. Hadda in lasii bedelay in kale waa iska yani iska mumkin, wax dhici kara waa. Racaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay fii nawmihi, rasuulka hurdadiisa dhexdii wuxuu ku arkay, annahu uu arkay nabiga sala Allahu calayhi wasalam dakhala huwa nabiga iyo asxaabu rasuulka saxaabadiisa almasjida inay galeen masjidku ah xaraam, aaminiina xaal ay yihiinna ay galeen, muxalliqiina xaal ay yihiinna ay galeen kuwa ru'uusahum madaxyaashooda xiirteen, wa muqasiriina xaal ay yihiinna ay galeen maga kuwa madaxyadooda gagaabsadan timihii. Fa akhbara sala Allahu calayhi wasalam almuslimiina ayuu u qabray annahu rasuulku yuriidu rasuulka alcumrata inuu doonaayo. Wastanfara nabiga alcaraaba reer baadiyayaashii uu ka soo bixitaan dalbay, dalabal khuruuja minhum waa aladiina caraabtu xawla almadiinati magaalada Madiina gaararkeeda ahaayeen, liyakuunuu acraabta macahu rasuulka maciida si ay u ahaadaan ahaan sala Allahu calayhi wasalam, xadaran liajli xadarinka digtoonaasho daraadiyo bixitaankooda u dalbay, min an tarudda saxaabada ama muslimiinta, min an tarudda hum muslimiinta Qurayshun inay soo ceeliso, cabsi uu ka cabsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam haa daraadiyo bixitaankooda u dalbay, can cumratihimna ay ka soo celiso waa. Walaakin sidoo kale nabiga ka taxadirayna way dhihi doontaaba, way waradin doontaaba. Walaakin haaulaa'i kuwaan alcaraaba, walaakina haaulaa'i alcaraaba, caraabta kuwaana abda'u way soo daaheen calayhi rasuulka ayay ka soo daaheen, liannahum carabta dannuu waxay maleeyeen anlaa yanqaliba alrasuulu iyo walmu'minuuna ilaa ahlihim, ahliyaashooda inaysanba usoo gadoomayninba abadan weligooda, oo Maka inay iskaga hari doonaan bay u moodeen. Wataqallasuu acraabta waxa weeyaan waxaynane watakhallasuu caraabta wayna cudur daarteen bian qaaluu inay yidhaahdeen ayna ku cudur daarteen: shaqaladna waxaana mashquulisay rasuulka Ilaahayow, waxaana mashquuliyeen haa amwaalunaa xoolahana aana mashquuliyeen, wa ahlunaa aalayaasheena aana mashquuliyeen, fastakfir lanaa anaga noo dhaafid weydii. Faqaraja sala Allahu calayhi wasalam biman uu la baxay macahu rasuulka maciise ahaaday min almuhaajiriina walansaari xaal uu ka ahaaday manka muhaajiriintii ansaar. Tabluqu ciddatuhum muslimiinta tiradoodu waxay gaaraysaa 1500 iyo 500 ayay gaaraan, 1500. Wawallaa rasuulka cala lmadiinati ibna Ummi Maktuumin oo kaga madax yeelay. Wa akhraja rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bixiyey macahu rasuulka maciisa zawja oo xaaskiisa yuu bixiyey, Uma Salamatana ah zawjada. Wa akhraja rasuulka alhadyi hanuunkiina uu bixiyey Liyaclama, likay yaclama annaasu, dadka si u ogaadaan ahaan buuna u bixiyey, annahu u ogaada rasuulka, lam yaati, rasuulka inuusan imaanin, muxaariban xaal uu yahayno mid dagaalamaayo. Walam yakun maca asxaabi, rasuulka saxaabadiisa ma odana shay-un ma ahaanin, shay-un ma ahayn dheh, shay-un min asilaaxi, hub xaggii ka ahaan, ila suyuufa, seefo mooyaano, suyuufta fil qurubi, galeecadaha dhexdooda ku jirta. Lianna arasuula sala allahu calayhi wasalam lam yarda, rasuulka ma uusan raali naqan, an yaxmiluu, saxaabada, asuyuufa, seefa inay xambaaraan, mujaradatan xaal ay tahay too la siiyey, walxaal hum saxaabadane muctamiruuna ay yihiin kuwa cumraysanayaan. Duma saara aljeyshu, ciidankii muslimiinta wuu socday, xataa wasala jeysha Cusfaana markuu gaar, fajaa'ahu, rasuulka Cuyeynatu ayaa u yimid, yacni caynuhu rasuulka jaasuuskiisa u yimid, mukhbiruhu a u yimid rasuulka kii u qabraay, caynuhu ka bedel, mukhbiruhu a u yimid rasuulka calayhi kii u qabraay, anna Qurayshan uu ugu yimid Quraysh, ajmacat Quraysh ra'yaha, Quraysh ra'yigeeda inay ku xidhay, an yasuduu Quraysh almuslimiina can Makata, Maka xaggeeda inay ka reebaan, wa anlaa yadkhuluu, ay Quraysh go'aansatay inay muslimiinta ahaa Maka aysan galin, calayhim, Quraysh dushooda, canwatan, xoogna aysan ku galin, abadan, weligood. Watajaahazuu Quraysh lilxarbi, dagaalay u diyaargaroobeen. Wa acadduu Quraysh Khaalida bna Alwaliid ayay diyaariyeen fii 200 faarisin, maca 200 faarisin, 200 oo fardafuula miciisayna marka ay ku diyaariyeen. Daliicatan, horyaalna xaal uu yahay Khaalid lahum, Qurayshna horyaal ugu yahay, liyasuduu muslimiinta almuslimiina can itaqadumi, hase ooga reebaan asocosho, taqadum ay ooga reebaan, horumar waa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: hal min rajulin, rajul ma jira, rajulku yaaqudu, rajulka, binaa, anaga, calaa gayri dariiqihim, Quraysh wadadooda wadda aan ahayn korkiina marina? Faqaala rajulun baa wuxuu rajulku min Aslama ka ahaaday, qabiilada reer Aslam: ana aniga yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi, aniga markaasna wada aqaanaa buu yiri oo ii marina. Fasaara sala allahu calayhi wasalam bihim, ciidankiiyuu la socday, fii dariiqin oo kula socday, dariiqaasoo caratin, adag, waddo adag ay maran oo anba la marmarayninba. Uma kharaja rajulkii bihim biljeyshi, ciidankii wuxuu ula baxay, ilaa mustawin, meel siman buu ula baxay, mustawa oo sahlin ee fudud, mustawa oo yamliku ka milkinaya Makata, magaalada Maka, min asfalihaa, Maka xaggeeda hoose ka milkinayuuna ula maray. Waa macnaha berigii hore wadooyin dhib badan amba la maraynin, dhagxan badan, godad badan, jab badan, ciriiri badan oo lasoo maray aananba la marayninba. Rafaadkaas in badan badan markii lagu soo socday kadib, kharaja bihim ilaa mustawan, mustawin oo ula baxay, meel siman, mustawa oo sahlan, mustawa oo yamliku Makata, Mako, min asfaliha ka milkina, oo xaggeeda hoose laga galayaaho dalcadda la yidhaahdo Kuda xaggeeda ayuu markaas u furan yahay. Ilan Kuda waa min asfali Makata waa. Falamaa ra'aa Khaalidun ma markuu arkay facala almuslimuuna ay faleen, rajaca Khaalid uu laabtay ilaa Qurayshin oo u laabtay in wadadiisii amba lagu soo socona markuu ogaa. Wa akhbara Khaalid hum Quraysh alkhabara, warkii uu u sheegayo waddadii aniga aan ka hortaagnaa oon diyaarka ku ahaa gagaboontiga ii yeelay muslimiinta Way ka wacdeenoo waddo kale ayay mareen buu yiri. Maxaan fala, maxaan suubiya? Abu Sufyaan oo ii sheego saasuu yiri. Abu Sufyaana markay ka amar qaadanayaan adiga hogaamiyaha guud buu waa saqre. Walamaa kaana sala Allahu calayhi wasalama rasuulka bitaniyati lmuraari meesha la yidhaahdo markuu ahaa, barakad naaqatuhu, rasuulka hashiisii yaa fadhiisatay Qaswa. Fazajaru muslimuunta ahaa naaqadii way canaanteen. Falam taqum hiya, naaqadii ma aysan istaagin. Faqaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen: qala'at ilqaswaawu, ya Qaswo way daashay, saasay yidhaahdeen. Waxay u fadhiisatay Qaswa, waa daashay bay yidhaahdeen. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa khala'at hiya, Qaswo ma daalin. Wamaa daalika malakuuka lahaa, Qaswo lahaanteedana bikhuluqin, dabeeca uma ahan buuri nabiga calayhi salaam. Qaswo ma daalin buu yidhi. Ayadoo safar lagu jirane inay fadhiisatay daashana dabeecadeeda laguma yaqaan. Walaakin hase ahaatee xabasahaa Qaswo waxaa xabisay xaabisulfiili, maroodiga macbuudkii xabisay ayaa xabisay. Waa waladii macbuudkiiyaan ku dhaartaye, nafsu Muxammadin, Muxamed nafsadiisa, biyadihi, biqudratihi ay ku sugan tahay ayaan ku dhaartay, laa tadcuunii Quraysh, Qurayshun, laa tadcuunii Qurayshun, Quraysh iima wacayso, liqaslatin, xaalo iima wacayso, iguma wacayso, qaslado fiiha, qaslada dhexdeeduba, tacdiimu xurumaatillaahi, Ilaahay xurumaaddiisa lagu weyneynaa, ilaa ajabtu aniga um Quraysh ilayha, qasladaasi waa aan ku ajiibayaa buuri nabiga calayhi salaam. Maca ana almuslimiina, muslimiinta, loo qaatalo muslimuunta cadaa'ahum, haddii ay la dagaalamaan, fii mithli dalika, waqti ay kula dagaalamaan, laga faro muslimiinta bihim cadaada wayna ka guulaysan lahaayeen. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakin hase ahaatee kafallaahu, Ilaahay uu reebay aydiya almuslimiina, muslimiinta gacmahooda, can Qurayshin uu ka reebay. Wa kafa Ilaahay aydiya Qurayshin, Quraysh gacmahoodana uu reebay, canilmuslimiina uu ka reebay. Waa ilaa muslimiinta ciidankooda aad buu u badnaa, 1500 military dhidhilma. Hadday dhihi lahaayeen magaalada Mako aan weerar ku qaadina, way awoodi kareen, macna way ku qaadi karayeen waa. Laakiin kafa Allaahu, Ilaahay yaa reebay, aydiya almuslimiina can Qurayshin uu ka reebay. Wa kafa Ilaahay aydiya Quraysh can lmuslimiin uu ka reebay. Waa Ilaahay ma doonin bay iska hor yimaadaan, ma doonin oo dagaal uu dhaco. Kay laa tuntahaka, si aanan loogu tumanin xurumaatulbeyti, beytka xurumadiisii aan loogu tumanin ahaan ayuu Ilaahay u kala reebay. Alladii beytkaasoo araadallaahu, Ilaahay uu doonay, an yakuuna beytka xaraman inuu ahaado, xaramkoo maxjuujan la xajinaayo, xaramkoo aaminan aamina, xaramkoo yu'aadibulmuslimuuna miya, muslimuunta ay usoo jihaysanayaan, xaa min jamiici alaqbaari ay uga soo jihaysanayaan, ama muslimuuntaasoo min jamiici alaqbaari ka ahaadeen, wa dacaa'ima ukhuwatihim, muslimuunta walaalnimadooda haa arkaanteydana uga soo jihaysanayaan. Waa dacaa'im ayil arkaan, waa fiihi fi lxarami inay uga soo jihaysanayaan. Waa uma amara sala Allahu calayhi wasalama hum, muslimiinta wuxuu amray binuzuuli, degitaan ayuu amray, aqsal Xudaybiyata, Xudaybiya yoolkeeda in lagu degay ayuu amray. Wa hunaaka halkaasaa jaa'a Budaylu uu ku yimid, uu yimid Budaylku ibnu Waraqa, Budaylku Alkhusaaciyu, qoladiisa Khusaaca loo nisbeeyey, rasuulan, erga xaal uu yahay Budayl ayuu yimid, min Qurayshinna laga soo diray.
Yas'alu xaal Budeel can sawmi jiil muslimiina uu ka su-aalayo yimid, maxaa idinka? Fa akhbara sala allahu calayhi wasalam Budeel bimaqsadii, rasuulka ujeedadiisiyuu u qamray. Aniga cumran doonayaa buri, dagaal ma doonaa. Falamaa rajaca Budaylun ilaa Qurayshin, markuu u laabtay, wa akhbara Budayl hum Quraysh bidaalika, maqsadka markuu u sheegay, lam yatiquu, Quraysh iyo Budayl kuma aysan kalsooni qabaanin. Maxaa dhacay? Liannahu Budayl min Khusaacata ayuu ka ahaa, Khusaacadaasoo almuwaaliyati xiriirinaysa lirasuulillaahi, xiriirinaysa sala allahu calayhi wasalam. Reer Khusaaca iyo rasuulka aad bayba isku jeclaayeen, jaahiliyan iyo wa islaamanba aad bay isku jeclaayeen. Waa kamaa sidii kaanad muwaaliyada ay ahaydba, kadaalika sidoo kale jaahidaadii rasuulka weeliyaashiisana inuu ahayd. Waa waqaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen: ayuriidu Muxammadun, Muxamedna wuxuu doonaa an yadkhula Muxamed calaynaa, dushayna inuu soo galo, bijunuudihi, maca junuudihi, Muxamed ciidamadiisa micii asagoo ku dhex jiro, muctamiran xaal uu mid cumraysanaayo. Tasmacu, atasmacu, ma maqlaysaa? Tasmacu xaal ay maqlaysa dheh, alcarabu carab, annahu ana Muxammadan qad dakala Muxamed calaynaa, dushayna, canwatan, xog inuu ku soo galan ay maqleen. Wa baynanaa, anaga beenkayni, wa baynahum, bayna Muxammadin, min alxarri xaal uu ka ahaaday, maa ayiligii ligii u ahaaday, baynanaa beenkayna ahaa. Wallaahi ilaahan ku dhaaranaye, laa kaana haadaa, duquulkaasi ma ahaanaayo abadan, weligiisa ma ahaanaayo, walxaal ma ahaanaayo, minaa anaga xaggaynana caynun ay naga ahaatay il ee cayntaasoo tadrafu birqayso. Waa intiiba ishayna ay beeqayso, Muxamed ciidan korkeena kusoo geli maayo. Carabta kalentaan warkaas ma maqlaayaan, saas weya ayay dhahayaan. Waaya Quraysh saasay yidhaahdeen. Waa uma arsaluu Quraysh Xulaysa ninka la yidhaahday soo direen, Xulayso ibna Calqamata, Calqama inankiisa ahaa. Xulaysku sayidal axaabiishi, isku dardarayaasha sayidkooda ah. Wahum axaabiishi xataa yaraa Xulays uu hadiya si u arka ahaana u dira. Fafacaluu, saxaabada way sameeyeen. Wastaqbalahu Xulays annaa, wastaqbala annaasu, dadkii u Xulays ayay qaabileen, yulabuuna xaal ay yihiin naska kuma talbiyeysanayaan. Falamaa ra'aa daalika, hadiya Xulaysun markuu arkay, rajaca Xulays wuu laabtay. Wa qaala Xulays wuxuu yidhi: subxaana Allah, ilaaha xumaan ka nasahan buu yidhi. Maa yanbagii, ma habboona, lihaaulaa'i, kuwaan oo muslimiinta ah, an yusaduu, ma habboona in la reebo oo beedka Ilaahay inay soo galaan ay cumraystaan in laga reebo kuwaan ma habboonoo yidhi. Ataxuju Lakhmun, qabiilada Lakhmi miyaa xajinays? Wa Judaamun, qabiilada Judaam la yidhaahdo miyaa xajinaayaan? Wa Ximyar, Ximyar qabiilka la yidhaahdo miyaa xajinaayo? Wa yumnacu can ilbeyti, beytka ma laga reebaaya? Ibnu Cabdilmutalib ma laga reebaya? Taas suuragal ma ahan buu yidhi. Halakad Qurayshun, Quraysh way halaagsantay, wa rabbi lbeyti yan ku dhaartaye, saasuu yidhi. Ina alqawma, qaamka muslimiinta weeyaan, ataw, qoomku way yimaadeen, muctamiriina xaal ay bay yimaadeen kuwa cumraysanayaan. Falamaa samicat Qurayshun minhu, min Quraysin, dalika alqawla markay ka maqleen, qaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen, lahu, Xulays waxay u yidhaahdeen: ijlis, fadhiiso, innamaa wax kale ma aha, anta adiga acraabiyu, reer baadiye ayaa tahay, laa cilmu lcilmi laka adiga bilmadiinati yani kama ogid bay yidhaahdeen. Laa cilma ogaan laka adiga bilmakiinati kuma ahaanin. Waa nin reer baadiye tahay, weligaga odayow ereyga iska raaci jirtay, hadad magaalada imaatay 5 beri reer magaal laguma noqdeen, fadhiisa yidhahdeen, naga fadhiis. Ha hadalkaasay ku yidhi ninkii odayga ah oo Xuleys ah. Uma arsaluu Quraysh Wata ay soo direen Curwa oo Ibnu Mascuudin, Curwa oo Athaqafiy, nin qurux badan buu aniga. Curwahaasoo sayida ahli Daa'ifi, ehlu Daa'if sayidkooda ahaa. Fatawajaha Curwa ilaa Rasuulillaahi yuu usoo jiistay sala Allahu calayhi wasalam inuu la hadlahaan macnaha. Wa qaala Curwa wuxuu yahay usoo direen: yaa Muxamedu, Muxamedo, qad jamacta, waad kulmisay, owbaashannaasi, dadka isku dardarkooda ayaad kulmisay. Uma ji'ta adiga ilaa ahlika iyo wa cashiiratika aad u timid, litafuda, likay tafuda, si aad haa u kala geyso ahaan ayaad u timid, ha cashiiraad u kala geyso, bihim bil awbaashad oogu kala geyso. Inaa qabaaisha Qurayshun weeyaan, qad kharajad, Quraysh way soo baxday, tucaahidu xaal Quraysh Allah ay la balmaysay soo baxday, allaa tadkhula adiga haa Maka calayhim Quraysh dushooda aan wa tarxiibna aadan ku galin. Arrimahaas ayagoo ku balmaayaan, Ilaahay kula balmaayaan ayay Qurayshta soo baxeen, abadan weliga. Wa imullaahi, Ilaahay xayaatadiisa qasam iyo dhaartayda ay ahaataye, lakaannii waaba anigo anduru soo qadar fiirinaya bihaa'ulaa'i alawbaashi fiirina isku dardaryaasha oo kuwaana bihaa'ulaa kuwana awbaashta walle anigoo fiirinaya bugu moodaa qad inkashafuu haa'ulaadan ayagoo jabeen canka xaggaaga ka jabeen inaan arkaaga bugu moodaaba. Kuwan wax kuu tari maayaan, Muxamedow saaxiibow. Dadkan qoomkaagii Quraysh waa awbaashan birmaanlay kaa kala jabayaan buura ku kaga miruye qoomkaaga haad la heshiis saasuu yidhi. Fanaala minhu min Curwata Abubakrina caayay. Wa qaala Abubakar wuxuu yidhi: naxnu annaka miyaan nankashifa jabayno canhu, rasuulka xaggiisa ka jabayno, wayxaka hoogaagiye. Wa kaana Curwa wuxuu ahaa yatakalamu mid hadlaaya ayuu ahaa, walxaalna hadlayo huwa Curwo yamasu u taawanayo Curwo lixyata Rasuulillah inuu taawanayo sala Allahu calayhi rasuulka Ilaahay jirkiisa. Fakaana Mugiiratu wuxuu ahaa Mugiirahu ibnu Shucbata yaqracu mid garaacaya buu ahaa yaddahu, Curwa gacantiisa u garaacaya, idaa waqtigii yuu garaacaya araada Curwo dalika lamsigaasna uu doono waayo masigaasna uu doono rasuulka Ilaahay jirkiisa inuu taabto markuu doono dhab Curwa dhifanaya. Uma rajaca Curwatu, Curwa gacantiisa waa naqsanaya xataa inuu dhahay adigoo mushrika rasuulka jirkiisa taawan shaydaanyo saasuu dhahay. Waa iska soo islaami doonaa waa sida waqad ra'a ha saas weye. Waqad ra'aa Curwo, Curwo asigoo arkay ayuu laabtay waa xaalawa. Fakaana Almugiiratu ibnu Shucbata yaqzacu biyadahu idaa araada dalika. Uma rajaca Curwatu, waa iska laabtayoo Quraysh ugu laabtay macna walxaal ayuu laabtay. Qad ra'aa Curwo asigoo arkay ayuu laabtay maa malligii yimina uu arkay yasnacu ay falaayaan birasuuli ay ku falaayaan sala Allahu calayhi wasalama asxaabuhu ay ku falaayaan oo barkiisa laa yatawallau rasuulka ma weyse qaadanaayo wuduu'an weyso ma weyse qaadanaa ilaa hadduu weyse qaataba kaaduu saxaabadu waxay sigaa yaqtatiluuna calayhi calaa wuduu'ihi rasuulka weysihiisa inay ku dirirayaan bay sigaayaan dhibac biyo dhulkuma magaaraysaba. Haa, rasuulka markuu wejiga dhaqaya gacmaha ayaa dhiganayaan biyaha rasuulka wiiska soo tifay barakaysanayaan ay isku masaxayaan sida marka saliidda marsanayo oo kale uma marsanayaan biyaha rasuulka weysihiisa calayhi salaatu wasalaam ku diriraya. Ninka Curwacan waa u jeedaa yatamasaxuuna saxaabada bilwuduu'a ay isku masaxayaan. Wa idaa waqtigii takallamu ay hadlaayaanne oo rasuulka agtii ay ku sugan yihiin qafaduu saxaabadu Raaricinaya aswaatan, codyaashoodii raaricina, cindahu, rasuulka agtiisana ku raaricinaya, ma qalqaylinaya. Walaa yaxdaquuna, saxaabada mana ilagu weeyaan, annadara, fiiro, ilayhi, ila rasuuli, rasuulka markay fiirinayaanne indhahooda si daarigta ma oga dhamaynaya. Nin adiga aad fiirisayo daymada aad ku dhamaysay, nimaad adiga qiimaynayso ma aha, nimaad xushumaynayso ma aha, nimaad ka xishoonaysid ma aha. Ya qof haddii adiga aad fiiriso oo si dhamaystiran aad u fiiriso, ninkaasi nin adiga aad ihaanaysanayso wa. Waad arkaysa ilmaha qaarkood oo kale markii aabbahooda u canaananayo oo kale ama hooyadooda markii canaananayso oo kale, kuwii yariiska oo 7 jirka, 8 jirka, markii cunugta saas uu aabbaha usoo fiiriya ama abada ugu fiiriya, way dilaya. Ya so isoo fiiriya murkada shaytaanka halle aadaama cunuga markii jeclayna inuu ciida dadbalo uu kaa wareegay ay ku fiican tahay. Waa cunuga baariga saas waa. Ilmaha yaryar hadda aqlaan way ku kala warayaan. Ilmaha qaar waxaa ka wadaa haddii adiga aad disho ma soo fiirinayo, mana xanaaqayo. Kan qaarna si daran uga fiirina, saas uu kula fiiriya, masku dilo niyada geli. Marka kan kaarka soo waraya, cunuga noocaasa kaarka soo wara asinta ciidan ka magangal u tirayle waa tawba ilmaha kuga dhamaynaya. Marka qaar laakiin saas maaha, ilmaha kuguma dhamaynaya. Marka ma fiirinaya saxaabada nabiga calayhi salaam, haa dayma dhamaystiranna ma fiirinayaan waa. Faqaala Curwa, wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay, yaa macshara Qurayshna, Quraysh jamaceeda hoy, jiitu aniga waan imid buuri, jiitu aniga waan tagay dhee Kisraa ayaan u tagay fii mulkii xaal uu ahaa, wa Qaysarna waan u tagay fii cadamatii, boqortooyadiisa xaal uu ahaada. Qaysar waa Rum, Talyaaniga boqorkood waa Iraqla. Famaa ra'aytu aniga melikan boqor ma aanan arkin, meligoo fii qowmihi, meliga qoomkiisa dhexdooda ku jira, meligoo mithla Muxammadin, Muxamed oo kale ah, fii asxaabihi xaal uu ahaaday Muxamed. Walaqad ra'aytu, waxaan arkay, qoomanan arkay, qoomko laa yuslimuuna, qoomko Muxamed heshiina anuu salimayna abadan weligood. Fandur, fiiri, uu mualifka raximahullahu tacaala waa faalfaalin, faalfaalo ka bixinaya. Fanduru, warkii Curma wili soco, wili warkii Curwa lay soco. Fanduruu, fiiriya, ra'yakum, ra'yigiina fiiriya, fa ina Muxammadan, fainahu Muxamed carada Muxamed calaykum dushiina rushdan, hanuun ayuu nii soo bandhigay. Faqbaluu, idinka meemilladigi aqbala carada Muxamed hu maaga calaykum dushiina ugu bandhigay. Fa innii aniga Curwa lakum, idinka naasixu, waa idin qarmiirayaa buuri, maca anii aniga aqaafu ey qayifun, mid cabsanaya ayaan ahay, allaa yunsaruu, inaadan la idin helinin, calayhi Muxamed dushii, taasaan ka cabsanaya. Faqaalat Qurayshuna waxay tiri licurwata, waxay u tiri: laa tatakalam, ha hadlin, bihaadaa, hadalkan ha ku hadlin Curwow. Ila odayaashooda waaweyn buu ku mid waa qiimeyna mujidiyo ninka Culays oo kale ahayba ee Culays waxay yidhahdeen anta carabiyin u yidhahdeen yoga naga fadhis, laakiin Curwa waxay yidhahdeen: Curwa, laa tatakalam bihaa bidalik, war adigoo haddinaan ashraaftii waaweyn ka mid ahaa meesaan u hadlaayo, laa tatakalam bihaada, saan ha oran, saasay yidhahdeen. Walaakin naruddu, anigo Muxamed waan celinaynaa, caamana ayaan celinaynaa sanadkeena, wayarjic Muxamed ilaa qaabilin, sanadka soo socdou soo laaban, saasay yidhaahdeen. Uma ina rasuula sala allahu calayhi wasalam ikhtaara rasuulka Cuthmaana ayuu doortay, Cuthmaanko ibna Cafaana, Cafaan inankiisa ah, rasuulan erga xaal ugu buu doortay rasuulka, rasuulko min cindi, rasuulka xaggii ka ahaa, rasuulka agtiisa ka ahaa, ilaa Qurayshinna loo diray, xataa yuclima, kay yuclima Cuthmaankum Quraysh maqsida rasuulka, qasadkiisa si uu u weysiiya ahaan. Fatawajaha Cuthmaan, waa dhaqaajiyey, watawajaha macahu, maca Cuthmaan, Cuthmaan miciisan, casharatan, 10 koox ayaa baxeen, casharadoo istaadanuu casharada arasuula inuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: rasuulka Ilaahayow, anagan Cuthmaanan racaynaaye, nafasax idan nasiib, saasay yidhi. 10 koox aan raacday.
Fii ziyaarati aqaaribihim, casharada qaraabayaashooda inay soo booqdaan ahaanayna u idan weydiiyeen, ilan la far saari maayee haddii mar Cuthmaan ay raacaan. Wa amara sala Allahu calayhi wasalam Cuthmaana, wuxuu amray an yaatiya Cuthmaan almustadcafiina, inuu u tago dadkii la daciifsaday, mustadcafiintu min almu'miniina ka ahaadeen, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda lagu daciifsaday, intaasna u tag buu yiri. Wayubashiru Cuthmaan hum mustadcafiinta, wuu u bishaaraynaa biqurbi lfatxi, fatxiga soo dhawaashahiisiina ugu bishaaraynaayo. Wa ana Allaha, Ilaahay oo ciddii markaas inay soo hijroodaan laga reebay waa mustadcafiinta oo Maka markaas lagu xabisay, waa u tagway ciddaa u tag. Wa ana Allaha, Ilaahay, mudhirun diinahu, Alla diinkiisa allihii muujinayo inuu yahay u bishaaray buu yahay. Fadakala Cuthmaanu Makata ayuu galay, fii jiwaari Abaana, Abaan magangelidiisiina ku galay, Abaankoo ibni Saciid, Abaankoo Alumawiy. Faballaga Cuthmaan meemaladii iyuu gaarsiiyey xamala Cuthmaan u xambaarayo rasuulka warkiisa ahaa. Rasuulka Ilaahay ayaa isoo diray, wuxuuna doonayaa inuu cumraysto ee dagaal ma doonaya, warkii ahaa, warkii uu gaarsiiyey Quraysh. Faqaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen: ina Muxammadan laa yadkhulu, Muxamed ma soo galaayo, calaynaa, anaga dushayna Muxamed ma noo soo galaa, canwatan xoogna ma nooga soo galaa. Laa yadkhulu Muxamed maka ma soo galaayo, calaynaa dushayna xoog ma nooga soo galaya abadan weligii. Uma dalabuu Quraysh minhu, min Cuthmaana waxay ka dalbeen an yatuufa Cuthmaan bilbeyti, inuu dhaw qoreede Muxamed noo imaam maayo aniga, haddaad doonaysa beedku waa kaas, aa soo warwareegaya, bax, aa soo dhawaaf, saasay yidhaahdeen. War kale daba xagga naga dhig macna ku yidhaahdeen. Faqaala Cuthmaan wuxuu: laa atuufu, ma soo dhawaafayo, wa rasuulullahi nacaal mamnuucun uu yahay mid la reeba. Uma inahum Quraysh xabasuu, Quraysh oo Cuthmaan ayay xabiseen. Fashaaca cinda muslimiina, waxaa ku shaacay anna Cuthmaana qutila, Cuthmaan in la dilay ayaa shaacay. Marka faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi xiinamaa waqtiga samica rasuulka daalika qatligaa uu maqlay: laa nabraxu, aniga ka zuuli mayno, laa nabraxu, aniga ka zuuli mayno, xataa nunaajisa anaga hum Quraysh alxarba, dagaal, ilaa aan kala aan u banbaxno, anaga ma zuuli. Laa nabraxu, anaga zuuli mayno, xataa nunaajiza, ilaa aan u banbaxno ama ilaa aan annaga ka soo afjarno hum Quraysh alxarba, dagaal ka zuuli mayno jiraan. Anagoo dagaal u banbixin oo Quraysh la dagaalamin bartaan Xudaybiya ah anaga ka tegi mayna macna, saasuu nabiga calayhi salaam. Baycatu Ridwaan, haadihi tani baycatu Ridwaani, raali ahaashada baycadeedii waaye. Ridwaan bilami raa, Ridwaan, Ridwaan, labada waa la akriyaa. Wadaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam annaasa, dadkii ugu yeeriyi baycati, balan buu ugu yeeri, cala alqitaali lagu balmo. Fabaayacuu muslimiintu rasuulka taxta shajaratin, geedo hoosteeday kula balameen, shajaradoo hunaaka halkaa ku taalay. Sumiya shajarada bacdu kadib bishajarati Ridwaaniyaa lagu magacaa. Cala almowti, haa dhimasho korkeeda ayuuna kula balama. Haddiiba mar Cuthmaan la dilay, inaan la dagaalano aan laga maarmaana Quraysh, balan noocaasi rasuulka la galayn calayhi salaam. Fashaaca amru haadihi lbaycati, baycadadana amarkeediiyaa faafay, fii Qurayshna uu ku faafay. Fadakala hum Quraysh minhaa, baycada xaggeeda, rucbun argagax ayaa galay, rucbigu cadiimun oo weyn. Wa kaanuu Quraysh waxay ahaayeen qad arsaluu Quraysh 50, 50 kugu soo direen ayay ahaayeen, rajulan min rajula, 50 rajulkoo calayhim 50-ka dushoodaba Mikrazu uu yahay, Mikraska waa Ibnu Xafs. Liyaduufuu, likay yaduufuu khamsuunka, si ay ugu dhawaafan ahaan bay ugu soo direen, yani Ay u dhawaafaan bicaskari lmuslimiina, muslimiinta ha ciidamadooda ay u heeraraan macna. Walacallahum khamsiinka waxay mudan yihiin yusiibuuna khamsuunka minhum muslimiinta xaggeeda gayratan kidi inay ku asiibaan ay mudan yihiin. 50kaasay soo direen. Saas wey, sikada inay ku qabtaan ay mudan yihiin macna. Fa asara hum khamsiinkii xaarisuljeyshi, ciidanka kii ilaalinayaa qafaalayba gebi weliba gacantaa lagu 50kii ayay qayaanada wateen. Muxamadu ayaa gacanta ku dhigay. Muxamadku waa ibnu Muslamata, waa qafaala ayaa ciidankaasaa waa diinaya haweenka asaga oo muslimiinta. Wahalaba ra'iisuhum khamsiinka ra'iiskoodana uu u cararay oo Mikris ahaa. Walamaa calimat Quraysh bidalika, madkuurka markay ogaat, calimat Qurayshun bidalika markay ogaatay, jaa jamcu naajim, 50 nimaa ladan ka qabsaday haddii la yidhi, jaa rajulu naajim, rajulkoo minhum Qurayshka ka mid ah. Wabtada'a Quraysh waxay bilaabeen yunaawashuun almuslimiina inay lif kusoo ay kusoo gejimayaan bay bilaabeen isliflifin, xataa usira minhum Quraysh xaggooda haddane 12 rajul, 12 kala laga qabta haddane 62 nimood waa. Waqutila min almuslimiina waaxidna laga dilay sulx Xudaybiya. Hada kana sulx Xudaybiyatu, Xudaybiya heshiiskeedii waa. Wa cinda dalika arrinkaa agtii qaafat Qurayshun way cabsatay. Wa arsalad Quraysh Sahla Suhaylada ayay soo dir, Suhaylko ibna Camrin, lilmukaalamati la hadlidii u soo dir, fi sulxi sulxa dhexdiisane lagula hadlo aynu soo dirtay. Waa fi sulxi laga wada hadlo ayuu soo dirtay. Falamaa jaa Suhayl markuu yimid, qaala Suhayl wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamed oo ina aladii kii xasala dhacay ladiiga laysa ladiigaasi min ra'yi cuqalaa'ina ka mid ma ahe. Waxaan anaga ognahay mi haddaan madaxda aan nahay ma ahe, bal huwa ladiiga shayun waa shay oo qaama biishaya asufahaau dabaalada ay u istaageen, sufahadoo minaa annaga xaggayna ka ahaadeen. Fabcad dir Muxamadu ilayna xaggayna biman duul soo dir asarta adiga aad qafaashay, 62da qofood adiga qafaashay noo soo daa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa nursilu anaga ma soo dirayno soo qadar xataa tursiluu man ilaa aad ka soo dirtaan cindakum agtiina ahaa. Cuthmaan iyo tobankii waa. Wa cindaidin waqtiga agtii arsalu Quraysh Cuthmaana iyo wal casharata ayay soo daayeen, aladiina casharadoo macahu Cuthmaan maciise ahaadeen. Uma carada Suhaylun, Suhayl waxay u bandhigeen, uma carada Suhaylun wuxuu bandhigay shuruuda ayuu bandhigay, allatii shuruudahaasoo turiidu haa shuruudada Qurayshun ay doonayso. Waa qodobo dhowr ah ilaa iyo afar gaarayo ayuu marka sheegi doonaa oo Quraysh markaasna ugu soo qortay oo saan kusoo diray la yidhi macnaasay erge waayo asaga erge waa soo wadcul xarbi dagaal in la dejiyo waa xarbadoo bayna almuslimiina iyo wa Qurayshin ahaatay 10 sanawaatin, 10 sano inaanan la dagaalamin qodob waay taayada. Labo ayaan ku heshiinaya macnaa man qofkii jaa'a manka yimaado almuslimiina u yimaado min Qurayshin uga yimaado, yuradduuna muslimiinta oo mankaasi way soo celinayaan. Maca ninkii muslimiinta u imaado oo gaalada xaggooda ka imaado oo inuu islaamo doonaayo, islaamnimada ma laga aqbalayo, reerkiisa lagu celinayo. Waman qofkii jaa'a manka Qurayshin u yimaadane min almuslimiina xaal uu ka ahaaday manka, laa yulzamuuna Quraysh biradii mankaasi celintiisa ma lagu laazimina. Ninkii ridaa u taga ayagana inay soo celin laazim kuma macna. Waa qodob cajiib badan waa. Saddex, An yarjica rasuul annabiyu, an yarjica annabiyu inuu laabto waa min gayri cumratina uu laabto hada alcaama, sanadka kan ah. Uma yaatiya, an yaatiya nabiga alcaama uu yimaada camgo almuqbila ee soo socda. Fayadkhula nabiga ha Maka uu galo biasxaabihi, maca asxaabihi, xaal markaasina uu ku siraysan, bacda an takhruja minhaa, Maka xaggeeda Quraysh markay ka baxda kadib. Fayuqiima rasuulka bihaa fiiha, Maka dhexdeeda, 3 ayaamin uu ku nigaa. Laysa maca asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa macoodana uusan ahayn, min asilaahi xub xaggiisa xaal uu ka ahaaday, ilaa sayfu sef mooyaan, seefkoo fil qiraabi galalka galyaalaha dhexdii ku sugan, iyo walqawsu qaanso mooyaan. Afar, man qofkii araada doona manka an yadkhula manka fii cahdi Muxamadin inuu galo doono Muxamed balanki min gayri, waxa weeya min gayri Qurayshinna xaal uu ka ahaaday manka Quraysh maya, dakhala mankaasi fiihi fii cahdi Muxamadin wuu galaa. Waman qofkii araada doona manka an yadkhula manka fii cahdi Qurayshin inuu galo doono, dakhala manka fiihi fii cahdi Qurayshin wuu galaya. Qodobadaasi ayaa ka mid ah. Faqabila sala Allahu calayhi wasalam kulla haadihi shuruudi, waa ogolaa. Ama almuslimuuna faqad aqalahum muslimiinta minha shuruudada xaggeeda amrun ayaa markaasna ka soo galay, amarkoo cadiimun weyn. Waqaaluu muslimiintu waxay yidhaahdeen: subxaana Allah, Ilaahay yaa xumaan ka nasahan, kayfa sideeba naruddu anaga ilayhim ilaa Qurayshin mana nooga celinaynaa manko jaa mankana anaga noo yimid musliman xaal u yahayna noo yimid sooma celinaynaa. Walaa yaruduuna Quraysh manay soo celinaynin manko jaa manka hum Quraysh u yimid murtadan xaal u yahay manka midaydaa. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam: inahu ina alxaala washaani, rasuulku wuxuu yidhi: inahu ina alxaala washaani, man qofkii dahaba taga manka mina xaal uu ka ahaaday ilayhim Quraysh u taga, fa abcadahu manka Allahu ilaahay ha fogeeyo, gaalnimaduu doonta Ilahay ha ku fogeeyo. Waman qofkii jaacana noo yimaada manka minhum Quraysh xaggooda nooga yimaadane, faradadnaa anagu mankaas ilayhim Quraysh xaggooda waan u celinaynaa. Fasayajcalu Allahu ilaahay wuu yeeli doonaa lahu manka farajan iyo makhrajan waa Alle uu yeeli doonaa subxaanahu wa tacaala, faraj iyo makaano bixitaan. Ama alamru amar, amarka waa athaalisu ee saddexaad. Amarka saddex waxa weeyaan an yarjica annabiyu min gayri cumratin hada alcaama waa. Ama alamru amarku athaalisu ee saddexaad, wahuwa amarka saadiska waxa weeyaan sadal muslimiina, muslimiinta celintooda weeyaan, cani dawaafi laga celiya dawaafka xaggii bilbeytin ay dawaafaan. Fa kaana amarkan wuxuu ahaa oo saddexaad ashadda ayuu ahaaday mid dara ta'siiran min ta'siirin xagga saameynta fii quluubihim, muslimiinta qulubtooda dhexdeeda la saameeyay. Lianna rasuula sala Allahu calayhi wasalam akhbara rasuulka hum muslimiinta wuxuu u sheegay annahu rasuulka ra'aa rasuulka fii manaamihi, rasuulka hurdidiisa dhexdii inuu ku arkay anna muslimiinta dakhaluu muslimuunka albeyta inay galeen aaminiina xaalay yihiin. Waqad sa'ala Cumaru Abaa Bakrin buu fii dalik madkuurka dhexdii ka su'aalay. Faqaala Abubakar wuxuu radi Allahu canh wacala dakara rasuulka ma sheegay annahu amarkan fii hada alcaami inuu yimiyuu sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi: anigoo marka galaayo xiita gaabsan ayaan ku riyooday bes buu yidhi. Ee sanadkaanan gelaynaa miyuu rasuulka cayimay? Waa maya, naga aamusuy marka Cumar. Uma kadib kutibat shuruudu sulxi, kutibat waxaa la qoray shuruudu sulxi, sulxa shuruudadii yaa la qoray, bayna tarafayni yaa laga qoray muslimiinta iyo gaalada beenkood. Wa kaana alkaatibu qoraaga wuxuu ahaa Caliy bna Abi Taalibin ayuu ahaa. Faamla sala Allahu calayhi wasalama oo Cali bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu ugu meeriyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim qor buu yidhi Caliyo. Faqaala Suhaylun wuxuu yidhi: uktub adiga qor, bismika allaahumma qor saas. Faqaala Suhaylun wuxuu yidhi: laa acrifu haadaa buu yidhi, aniga ma garanaayo bismi illaahi araxmaan araxiim, ani ma garanaayo.
Adiga qor bismika allaahumma, adiga qor buu saasay wax dhihi jireenay. Araxmaan arraxiim weydiiyay. Faamara oo Cali alrasuulu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bidalika bikatbi bismika allaahumma, qoritaankeedii u amray. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: haadaa kan maama ladii waa saalaxa calayhi maaga dushiisa Muxammadun uu la heshiiyey uu ku tilootamay Muxamedku rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi: low naclamu, gooran ogaan laheene, annaka rasuulullaahi inaad tahay, maa khaalafnaaka, anaga kuma aanaan khilaafay lahaanba ya ee uktub adiga Muxamed bna Cabdillaahi qor, taasaan naqaanaa anaga inaad rasuulka anaga wili wax baa nooga jira. Faamara sala allahu calayhi wasalam wuxuu qoray, wuxuu amray dheh Caliyan, wuxuu amray bimaxwi daalika, madkuurka tiritaankiisiyuu amray oo Muxamadun rasuulullahi tir buu yidhi, wa kitaabati Muxamed ibni Cabdillaahi qorideedale ayuu amray. Famtanaca Cali wuu diiday min dalika waa inuu Muxamadun rasuulullaahi uu tiro kadib uu qoro Muxamed bna Cabdillaahi. Cali waa diiday, matirayu rasuulka ilahi, rasuulillahi waa taayuu marma matirayo yidhahay yaa gaaladan siira waxayna yeelanayo yidhahay, waa kasoo horjeeday arrinta ayada, waa ka xanaaq. Famacaha kelimadii waxaa tiri annabiyu akari sala allahu calayhi wasalam biyadii, rasuulka gacantiisii uu ku tiray. Macnaa amarkii aadaabta Cali aadaabta ayuu hormariyey, amarkii waa khilaafay oo tira ah way jirta ayada. Wa kutibat nusqataani, laba warqad baa la qoray, nusqatun warqado liqurayshina loo qoray, wa nusqatunna lilmuslimiina ayaa loo qoray. Wa bacda kitaabati shuruudi, shuruudada markii la qoray kadib, jaaahum muslimiinta Abujandal, Abujandal ayaa u yimid. Abujandalku ibnu Suhayli, Suhayl inankiisa ah, yaxjuru xaal uu siriqsamaayo Abujandal uu u yimid rasuul ayaa muslimiinta ugu yimid fii quyuudihi, Abijandal xergiisa jeedina ku siriqsamaa soo islaamnima doona. Wa kaana Abujandal min almuslimiin una ka mid ahaa muslimiinta oo almamnuuciina min alhijrati loo diiday uu ka mid ah, beriga muslimiinta uu ka mid ahaa say. Faharaba Abujandal lilmuslimiin uu soo cararay, marka waa soo baxsaday, jaan soo helay hay'adiila marata uu soo baxsaday liyaxmuu, likay yaxmuu muslimuunta hu Abaa Jandal say u ilaaliyaan ahaan oo u soo baxsaday. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: isbir, samir Abujandalow, waxtasibna ajar mallayso, fa ina Allaha ilaahay jaacilun mid yeelaayo waa laka adiga kuu yeelaayo, walimanna uu yeelaayo macaka adiga macaga ahaad min almustadcafiina xaal uu ka ahaaday manka farajan iyo maqrajan uu ilaahay idin yeelaya subxaanahu wa tacaala. Innaa anaga qad caqadnaa anaga baynana iyo wa bayna alqowmi sulxan, heshiis ayaan anaga xirnay buura nabiga calayhi salaam. Wa cadaynaa anaga oo muqomkan balan ayaan siinay, waa soo socota. Wa cadaynaa anaga oo muqomkan caadan balan ayaan siinay calaa daalika sulaxaasaan ku siinay. Wa aduu qomkaana anaga calaa daalika caadan bay balan nagu siiyeen ayagan. Falaa nagdiru anaga bi muqomka kuma balan burinaynin buu yidhi Abujandalow. Haa, iska samir buu, iska samir. Ifham adiga faham haadaa, arrinkan adiga faham. Waqad dakalat qabiilatu Khusaacata, qabiilada Khusaaca fii cahdi rasuulillaahi gaaray sala allahu calayhi wasalam. Khusaaca fii cahdi rasuulillaahi yay gashay. Wadakala Banu Bakrina fii cahdi Qurayshinay gashay ayada. Walama intaha fatxu Maka sababkiis meelaanu ka ahaan doona. Walama intaha alamru, amarka markuu dhammaaday oo wixii la kala qorqorayay oo dhan markay kala dhadhamaadeen, Amara sala Allahu calayhi wasalam asxaabahu, wuxuu amray an yaxliquu ru'uusahum, muslimiinta ama saxaabada amarka nabiga inay fartoomaan uma aysan degdegin ayaga. Amarka nabiga inay fartoomaan uma aysan degdegin. Fadakala sala Allahu calayhi wasalama calaa ummi lmu'miniina, Ummi Salamata aheed buuna u galay. Calaa ummi lmu'miniina uu u galay, Ummi Salamata ayuuna usoo galay. Ayagaa la soo jirtay, waan soo ogaanay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahaa Umu Salama, wuxuu yidhi liummi Salamata, wuxuu yidhi: halaka muslimuuna, muslimiinta way halaagsameen. Amartuhum, muslimiinta ayaan amray, falam yamtathiluu, amarkii ma aysan fartoomin. Rasuul Ilaahay amarkiisa haddii la khilaafan, khalaas, eber way halaag baa imaana. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim weya. Faqaalat Umu Salama waxay tiri: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, acdirhum, muslimiinta u cudurdaar, faqad xamalta nafsaka, nafsadaada amran aad ku xambaartay, amarkoo cadiiman weyn, amarkoo fi sulxi, sulaxa dhexdiisa ahaa. Warajaca almuslimuuna, way laabteen, min gayri fatxin, furasho la'aan. Fahum muslimiinta lidalika almadkuuri makruubuuna, kuwa la murjiyey weeyaan. Ayagoo aysan amrin inay laabtaan, way ka korbeysnaayeen muslimiin, way ka korbeysnaayeen, uma aysan faraxsanin arrinta ayada. Walaakin ukhruj, adiga bax. Waxaad ogaataan bay tiri, warajaca almuslimuuna, way laabteen rasuulka Ilaahay, Uma Salama dhays, min gayri fatxinayna laabteen. Fahum muslimiinta bidaalika almadkuuri ayay marka makruubuuna, kuwa ka korbaysan ay yihiin. Ee u cudurdaar. Walaakin ukhruj, adiga bax, yaa rasuul Allah, wadda calayhum, muslimiinta, bimaa maliyu u bilow, turiidu, adiga aad doonays. Fa idaa ra'awka, muslimiinta hadday ku arkaan, facalta, inaad adiga sidaas samaysay, itabacuuka, way ku raacayaan. Fataqadama sala Allahu calayhi wasalama ilaa hadyihi uu soo hormariyey. Fanaxara rasuulka oo hadyigiyuu gowracay. Wadaca rasuulka bilxallaaqa, midka tima xiirayuu u yeeray. Faxallaqa xallaaqii ra'sahu, rasuulka madaxiisa ugu xiiray. Falamaa ra'ow almuslimuuna hu rasuulka markay arkeen inuu timihiisa xiirtay, tawaasabuu, muslimiinta way boodboodeen, cala alhadyi ku boodboodeen. Fanaxaruu, muslimiinta way xiirteen. Fanaxaruu, muslimiintu hadyigii gowraceen dheh. Faxallaquu, muslimiinta wayna xiirteen. Uma rajaca almuslimuuna ila lmadiinati ugu laabteen. Walxaal ayay laabteen qad amana kullu fariiqin alaakhara, uu ka nabad galay. Walamaa qara qaraaruhum, muslimiinta sugnaashahooda markuu sugnaa, jaa'athum, muslimiinta muhaajiratan tuu hijroonaysa xaal ay tahay Ummu Kulhuumin aa u timid. Ummu Kulhuumin aa u timid. Ummu Kulhuumtu bintu Cuqbata, Cuqba inantiisa ee Cuqbahaasoo ibni Abi Mucayd, gaalkii weynaa inan ugu dhalay waa oo muslimiinta ka mid ahay. Uqtadaasoo yani Umu Kultuumto ukhtu Cuthmaana, Cuthmaan walaashiisa ee liummihi, min ajli ummihi, hooyihiisa daraaddeedna markaas xaggii walaal ooga aheed waa isku hooyay ahaayeen macna. Fadalabahaa Ummu Kultuum, almushrikuun ayaa dalbeen oo gabadhan naga soo carartay noo soo celiya, saasay yidhaahdeen. Faqaalat Ummu Kultuum waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuul Ilaahayo, innii aniga imra'atun, haweeney ayaan ahay. Wain rajactu, haddii aan laabto, ilayhim, gaalada xaggooda aan u laabto, fatanuunii fii diinii, diinkii iga fidnaynaya, hayeelina bay tiri. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala fii suurati Almumtaxina, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey: yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey leyri rumeeyeeno, idaa jaa'akum almu'minaatu, hadday idin yimaadaan, muhaajiraatin xaal ay yihiinna idin yimaadaan kuwa hijroonaayaan, famtaxinuuhunna, idinka mu'minaadkaas imtixaanu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad imtixaamaysiino inay ayaga marka Ilaahay dartiisa ugu soo baxeen iyo in kale ay ka imtixaamaysiin. Ma soo hijrootay ah?
Ilaahay dartiisa maad u soo baxday haa, ama dan kalaa ku soo waday, taasaa laga imtixaamaya. Mar haddayna Ilaahay daraaddii uu soo hijrooday haddii tiraahdo, waa laga aqbalayaa maca. Wallaahu Ilaahay aclamu lihi og waay biiimaanihina, muuminaadkaas iimaankooda Ilaahay asigaa og. Fain calimtumuu idinka hunna haddaad ogaataan muuminaadkaas, fain calimtumuuhunna, muuminaadkaas haddii aad ogaataan buu yidhi, muuminaatin xaal ay yihiin, falaa tarjicuu idinka oo muuminaadka ilal kufaari gaalada ha weelinina. Lahunna muuminaadka xillun xalaal ma aha, lahum gaalada xalaalo ma aha, walaa hum gaalada ayagane yaxiluuna kuwa xalaal ma aha, lahunna muuminaadka xalaalo ma aha. Waatuu idinka siiya hum gaalada maa ayilidii ladigii siiya anfaquu gaalada ay bixiyeen. Wixii bir hor ay bixiyeen gabadha markay aroosaayeen ay dhiibeen, hadda waxooday gacanta ka saara, gabadh dib dambayaan loo celinin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa junaaxa dembin calaykum dushiina ma aha an tankixuu fii an tankixuu inaad nikaaxsatiin hunna muuminaatooda dushiina dembi kuma ahaan. Idaa waqtigiina aad nikaaxsatiin aataytumuu idinka hunna muuminaadka ujuurahunna mahariyaashooda loola jeeda, mahariyaashooda aad siisiin waa waad nikaaxsan kartiin. Walaa tumsikuu idinka ha haysanina bicisamilkawaafiri naagaha gaalada, naagaha gaalada xarigooda ha haysanina bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisamilkawaafiri ay zawjatulkawaafiri waa naagaha gaalada ah xarigooda ha haysanina bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xalaal idinma ahan buur. Was'aluu weydiiya ragga maa ayilladii ladii weydiiya anfaqtum idinka aad bixisan berigii hore inanka markaad ka aroosayseen. Walyasaluu gaalada ayagana maamalladii ha weydiiyaano anfaquu ayaga ay bixiyaan haaberiga markay gabadha ay idinka aroosaayeen. Daalikum kiinas xukmullaahi, daalikum kaas oo xukunka ah xukmullaahi Ilaahay xukunkiisii waa. Yaxkum Ilaahay wuu xukminaa baynakum beenkeeda Ilaahay xukminaaya. Wallaahu Ilaahay caliimun weeyaan Allihii oo cilmi badan, xakiimun weeyaan Alla fala suuban subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa ku dhumeenaalay nimanka takfiirka maarag ayaa ku dhumeenaalay wax badan oo muslimiinta haweenkooda ka mid ah oo saas ayay ku wateenaay, saasay ku wateenaay gabadhii ayaga ayagaaba oo nin qabay markii takfiirka ay ku birtay takfiir noqoto ninkii hore maba qabo. Aayaddan ay u daliishanayeen oo meel maxalkeeda ay marka dhigayaan ay dhigayaan way ku baaqdeen naga badan ayba ku qaateenba ayuu aayaddan ka daliishanaya. Ay naga badan muslimiinta kamida ayay qaateen. Maalintaas waxaan maqlahay nin oday oo Shibis ka imaaday iyo sheekeynaya moo laabtanay gabar aniga naftirkayga aan dhaliyo yiri oo 15 jir ahayd Kismaayo lagu aroosay yiri, ilaa hadda wax ii soo sheegay ma jiro. Sababtu maxay tahay? Weli aniga aan dhaliyaa wuxuu yidhi takfiir uu ahaa intaasuu la jeed Kismaayo uu joogay. Markaas aga uu ku maqnaay markuu ku qaangaaray takfiirka dhexdooda oo macnaha uu ku dhumay micnaha in badan gabadhii oo dhan iga kaxeeyo. Gabadha markaasa habartaas habartaada ma aabbaasna aabbahaaga ma berigii horeba xaaraan ay isku qabeen ya. Marka alxamdulilah yani hadda intaa xagga aniga ugu dayan inaad xaqu ila loosayo cideeda ma taqaana wadiyata waa ku dhamaatay. Dhibaatadaas hadda ka jirta magaalooyinka qaarkood waa dhibkaasaa ka jirta. Marka eber waa fa kaanat almar'atu haweeneydu waxay ahayd mar'adaasoo almuhaajiratu ee soo hijrootay mustaxlafatun mustaxlafun ay ahayd tii markaas la dhaarinaa annahaa gabadhu oo mar'ada maa kharajat inaysan soo bixin ayaa lagu dhaarinaa, maa kharajat inaysan soo bixin ayaa lagu dhaarinaa ragbatan liajli ragbatin jecel daraadii bicarlina ay jeclaanayso can carlin ay ka jeclaanayso inay soo bixin ayaa laga dhaarinaa.
Oo Ilaahay dartii inay usoo baxdo macna. Walaa min bugdi zawjin, nin naceebkiisa xaggi inay ugu soo bixin. Walaa liltimaasi dunya, adduunya dalabkeeda inay usoo bixin baa laga dhaarinaa. Walaa lirajulin, rajul inay marka iyada daraadii ugu soo bixin baa laga dhaarinaa, rajulka min muslimiina ka mid ah. Wamaa kharajat, imra'ada inaysan soo bixin baa laga dhaarinaya, ilaa xubban, jeceel mooyaano, lilaahi, Ilaahay ajecel, walirasuuli ajecel sala Allahu alayh wasalam. Wamataa waqtigii xaaladaad imra'ada la dhaariyo, laa turuddu, mar'ada mala celinaayo, bal yucdaa lisawjiha, mar'ada ninkeeda zawjku almutrika ma ajiladiiya la siinaa, anfaqa zawjka oo maaga calayha, gabadha dusheeda uu ku bixiyey berigeedii hore markuu aroosayo ah. Wayajuusu lilmuslim, waxaa u banaan tasawujuha, imra'adaas guurkeediiyaa u banaan. Wa fi laayati, aayadda dhexdeeda waxaaba ku sugnaadayba taxriimu imsaaki zawjati, zawju haysigeeda xaaranimadkii zawjadu alkaafirati oo gaal ah. Sayidina Cumar lama ayuu hooyaaliyey oo naagaha gaalada marka ka mid ah. Aayadda markay soo degatay, walaa tumsikuu bicisami lkawaafir markii la yiri, waa iska talaaqa Sayidina Cumar, socd u yiri, ha ahalkiina aad u yiri, waa noo hol dhamaatay, socod, waa iska raadeeyo. Bal turuddu zawjadu, waa la celinaa, ilaa ahlihaa, ahalkeeda loo celinaa zawjada, bacda an yucduu, ahalka maamaladii markay gutaan ay bixiyeen kadib baa loo celinayaa, maamaladii anfaquu ayay marka ay bixiyeen calayha, cala zawji ay ku bixiyeen. Waqad tamakana Abubasiir, wuxuu awooday Cutbatu, Cudba ah, Cudbaho ibnu Usayd bin Cudbaho Abubasiirku athaqafiya qoladiisa loo aaday, radi Allahu canh, min alfiraari, carar ayuu awooday, ilaa Rasuulillaahi ugu soo cararay sala Allahu calayhi wasalam. Fa arsalat Quraysh, way soo dirtay, fii atarihi, Abibasiir raadkiisa dhexdii, rajulayni, laba nimood ay ku soo dirtay. Rajuleenkoo yadlubaani, rajulaanka a dalbaayaan, tasliimahu, Abibasiir la dhiibidiisa markaasina dalbaayaan. Fa amara sala Allahu calayhi wasalam wa Abibasiir birujuuci, laabasho ayuu amray, macahumaa, rajuleynka macooda uu laabo. Faqaala Abubasiir wuxuu yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, atarudunii, miya celinaysaa, ila alkufaari, gaalada madiya celinaysaa, yuftinuuna, yuftinuuni, calay i fidnaynayaan gaalada, fii diini, diinkayga fidnayna madiya celinaysaa, bacda an khalasanii Allahu ilaya, xaggooda markuu iga soo fakiyey kadib madi celinaysaa, minhum, gaalada xaggooda iga soo fakiyey? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, jaacilun weeye, alla yeelaayo, lakaada kugu yeelaayo, waliikhwaanika, walaalahaaga uu yeelaayo, ikhwaanka min almuslimiina waa farajan iyo wamaqrajan oo Ilaahay idin yeelaaya iska soo. Falam yajid Abubasiir budel maarmatiya ma uusan yeelay min itibaacihi, rasuulka la raacidiisa xaggii. Farajaca Abubasiir, waa raacay, maca saaxibihi, labadii saaxiib macoodiyuu raacay. Walamaa kaana Abubasiir bimithli markuu ahaaday, gadaa Abubasiir waa xadgudbay, calaa axadihimaa, axad rajulayni, labadii nimood midkooduu ku xadgudbay. Faqatala Abubasiir oo rajulkii yuu dilay. Wa haraba Abubasiir minhu, wa haraba minhu dhe min Abi Basiirin alaaqoru, midkii kaleetana waa ka cararay oo waa cabsooday. Farajaca Abubasiir ila lmadiinati uu soo laabay. Faqaala Abubasiir wuxuu: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wafayta, waad oofisay, dimatuka, adiga balanka ah, amaa ana, aniga, fanajuutu, waan soo badbaaday. Faqaala rasuulku wuxuu yihi lahu, Abi Basiir wuxuu yidhi: idhab, adiga dhagxaytu maa tagshita aad doonaysid, walaa tuqim, adiga ha nigaanin, bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdaa ku nigaanin. Fadahaba Abubasiir ilaa maxallin ayuu aaday, maxalkoo bidariiqi Shaami, Shaam wadada qadadii ahaa, maxalkoo tamuru bihi, maxalka, tujaaru Qurayshin ay soo marayso. Faaqaama Abubasiir, wuu nigaaday, bihi, maxalkuu ku nigaaday. Wajtamac macahu, Abibasiir miisa, jamcuna nigaad ayaa kulmeen, jamcu min manduuka ahaadeen, kaanuu manduukuba muslimiina ahaadeen, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda muslimiin ku ahaadeen aa kulmeen.
Wanajow jamci badbaadeen oo xagga uga soo badbaadeen. Wasaara ilayhi Abubakar xaggiisa Abu Jandal ibnu Suhaylin ayaa u socday. Wajtamaca Abubasir ilayhi, wajtamaca waxaa kulmay dhe, wajtamaca waxaa kulmay ilayhi ilaa Abi Basir jamcuna kulmeen, jamcu min alacraabi reer baadiyaha ka mid ah. Waqadacuu jamca adariiqa wadada ayay gooyeen calaa tujaari Qurayshin ay ka gooyeen, calaa tijaari Quraysh ka gooyeen, xataa qadacuu jamca canhum Quraysh xaggooda al amdaada ilaahay ka gooyeen waay, sacyidii ilaahay ka gooyeen waay. Faarsala rijaalu Qurayshin lirasuulillahi usoo diren sala Allahu calayhi wasalam yastaciinuuna bijashi min rasuulka xaggiisa fii ibdaali haada shuruu shardi, shardiga kan buurintiisa dhexdii, la buurintiisa dhexdii, ayagoo markaasine dalbaayaan oo uga gargaar dalbaayaan. Wayucduuna Quraysh oo rasuulka alxaqana ay siiyaan fii imsaaki man haysiir dhexdiina uu xaqa mankoo jaa markuu rasuulku u yimid musliman xaal uu yahayna markaasine u yimid oo isawa. Faqabila rasuulka minhum Quraysh xaggooda daalika shardaas waa ka ogolaaday. Waabaaxa Allahu ilaahayna waa zuuliyey can ilmuslimiina haadihi lummata, murugta ilaahay waa ka zuuliyey, allatii ummadaasoo lam yatamakanu muslimiinta aysan awoodin min taxamulihaa, ummadan xambaarsigiida aysan awoodeynin, filxudaybiyatin ay yani filxudaybi, Xudaybiya dhexdeedane ay makansadeen, yani ay ku makansanayeen waa ay ku makansan. Xiinama waqti amara sala Allahu calayhi wasalam hum asxaabka biradda diidin beri uu amray waa. Wacalima muslimiintu waxay ogaadeen ana ra'yi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam afdal inuu yahay ra'yigaasi mid fadli badan, wa axsana inuu yahay ra'yigaasi mid wanaag badan, min ra'yi Quraysh ra'yigooda xaggiina ka fadli badan oo ka wanaagsan, xaytu meel leh fadli badan oo ka wanaagsan kaana fiihi fi ra'yi, ra'yiga dhexdiisa amnin uu ahaaday amni tasabab waxaa sababay cadow amniga xaggii ikhtilaatu kufaari bilmuslimiin, muslimiinta gaalada inay isdhexgalaan ayaa ka sababoway. Fakhaaladat waxay dheehday bashaashatul islaami, islaamka anwaartiisa waxay dheehday quluubahum, gaalada quluubta ay dheehday si toos iskugu sheekeysanaayeen, ninka muslimka iyo ninka gaalka si toos u wada sheekeysanaya, loo tashkiil gelinaya inuu diinta islaamka uu soo qaatay, macnaha berigii hore la iskugu imaan jiray. Xataa qaala Abubakrin ilaa uu ka yidhi radi Allahu canhu: maa kaana fatxu lislaami, islaamka fatxigiisa ma aheen macdama ka weynaasho badan min fatxi Xudaybiya ka weynaasho badan, walaakin annaasa dadka khasuuna ra'yuhum, naaska ra'yigooda yaa gaabtay amaa maladii ku gaabtay kaana ahaaday waa dhammaaga bayna Muxamadin iyo rabbihi, Muxamed rabbigiisa ahaaday way beenkii. Walcibaadu addoommada yacjaluuna way degdegayaan cibaadada, wallaahu ilaahayna yaa laa yacjalu, ilaahay ma degdegaayo, licajlati alcibaadi, liajli cajlati alcibaadi, addoommada degdegiduu ilaahay ma degdegaayo subxaanahu wa tacaala, xataa tabluga alumuuru, umuurta maa ilaahay ka gaarto araad ilaahay uu doonay. Wafii rujuucihi rasuulka ilahi wakiilka dhexday sala Allahu calayhi wasalam min alxudaybiyati uu kusoo laabtay, nasalad caleyhi rasuulku dushi suurat alfatxi ayaa kusoo degatay. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fii awaliha, suuradda awalkeeda wuxuu ku yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan buu yidhi. Innaa anaga fataxnaa waan furnay laka ay fatxan kuu furan fatxiga mubiinan cad ee bayinan. Wa fii tasmiyati hadihi lgazwati, gazwada tanna magacaabadeeda la magacaabadeeda dhexdeed bilfatxi lagu magacaabay fatxiga almubiini albayini, tasdiiqun ayaa ku sugan waaye, rumeen limamaladiina la rumeeyo qadamnaa anaga laka adiga can isidiiqi, rumayn badana xaggiisa markaan kaaga soo hormarinay waa mukaatabatulmuluk. Wabillahi tawfiiq.